Dhoolatuskan oo socday dhowr maalmood ayaa waxa uu isku ekaysiinayay weeraro iska caabin ah oo ka imaanaya ciidamada milatariga, kuwaasoo soo bandhigay xirfadaha ciidamada Iiraan iyo awoodda hubka gudaha dalka lagu sameeyey. Todobaadyo kadib, ciidanka Ground Force waxay heleen shixnad cusub oo weliba gudaha dalka lagu farsameeyey, taasoo lagu tilmaamay inay yihiin casriyeynta hub cusub oo isbeddel lagu sameeyey. Waraysi uu siiyey Tehran Times, sarreeye guuto Gulaam Xuseen Suleymaani, taliya ku-xigeenka rikaabaha saadka, ayaa sheegay in dadaalkan casriyeynta uu socdo uuna ka koobnaan doono dhammaan cutubyada mustaqbalka dhow. Wararkii ugu dambeeyey ayaa sheegaya in ciidanka xoogga dalku ay heleen qalab cusub oo isugu jira kuwa culus, kuwa fudud iyo weliba kuwa la heli karo. Awaamiirta 2016-kii, hogaamiyihii kacaanka Islaamiga Ayatullaahi Sayid Cali Khamenei waxauu ku nuxnuxsaday muhiimadda ay u leedahay dhaqdhaqaaqa ciidamada qalabka sida, isagoo u magacaabay sarreeye guuto Komaris Haydari, isagoo yidhi: "Waxaan filaynaa dadaalla ammaan mudan si kor loogu qaado dhaqdhaqaaqyo iyo weliba hufnaanta cutubiyada, iyadoo loo eegayo baahiyaha howlgaleed." Inta kadib, waxda saadka iyo weliba taageeradu waxay mudnaan siiyeen korqaadista dhaqdhaqaaqa unugyada falcelinta degdega ah iyo weliba dhammaan toddobada aag ee ciidamada dhulku ay haystaan. Tani waxay ku lug lahayd in diiradda la saaro iyo weliba in kor loo qaado qalabka taatikada aadka u culus iyo weliba midka aadka u fudud. Inta lagu guda jiray xafladii dhacday 27-dii Febraayo sannadan 2025 oo hogaaminayay Rear Admiral Xabiibullaahi Sayaari, ku-xigeenka madaxa isku xirka ciidamada Iiraan, qalab difaaco aad u badan ayaa lagu daray ciidamada dhulka. Gaadiidkan ayaa isugu jira noocyo kala duwan oo ay ka mid yihiin kuwa xamuulka ah, kuwa xeeladaha fudud iyo sidoo kale weliba kuwa aadka u culus, rasaas, qalab isgaarsiineed iyo weliba qalab dagaal oo casri ah oo weliba muhiimad gaara leh. Waaxda saadka iyo taageeradu waxay qabatay wejiyo badan oo qalab lagu daray 2024-tii, iyadoo la raacayo hadafkeeda. Maxaa lagu gartaa hubka Masaaf oo hadda ah kan caadiga ah ee ciidamada Iiraan ay isticmaalaan iyo weliba kuwa shisheeye ee dhigiisa? Hubka gaarka ah ee Masaaf waxaa lagu qaabeeyey oo loo soo saaray si waafaqsan heerkii ugu dambeeyey ee difaaca caalamiga ah, taasoo lagu daray khibrad howleed oo ka timid shaqaalaha ciidanka dhulka iyo weliba khibrad farsamo heer caalami ah. Waa hub dalka gudihiisa lagu sanceeyey oo loogu talagalay inuu daboolo dhammaan baahiyaha dagaalyahanada goobta dagaalka kula jira saaxiibada caalamiga. Masaafku waxa uu gaadhay saxnaanta toogashada, cabirka miisaanka iyo waxqabadka hubka iyo weliba waxqabadka hubka la midka ah, isagoo oo bixinaya horumar la taaban karo marka loo eego G3-gii hore, oo ay ku jirto baaxad weyn oo wax ku oola gaari kadha 3500 oo mitir. Shaqadiisu waxay ku salaysan tahay falanqaynta isku dhacyada gobolka iyo weliba xaaladaha cimilada kala duwan si ay ugu habboonaato baahida saraakiisha. Marka laga hadlayo dayactirka iyo weliba diyaargarowga dagaalka, Masaaf waxaa si gaara loogu talagalay in lagu wajaho xadidaadda noocyadii hore ee xaaladaha cimilada kala duwan ee Iiraan. Warbixinta waxay idila socodsiinaya anigoo Cabdikaafi Xuseen Mire ah iyo weliba YouTube page-ka aad daawanaysaan Awood Analyse. Wabilah towfiiq, saaxiibayaal.